Kulan ballaadhan oo si weyn loo soo agaasimay oo lagu taageerayo naafada Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen muwaadiniin Somaliland oo ku dhaqan wadankan UK ayaa waxa uu yahay markii ugu horeysay ee urur noocan oo kale ah laga sameeyo wadanka UK, si markaa loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Ujeedada kulanka ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey Marwe Hodan iyo Marso, iyaga oo ka hadlay islamarkaana sheegay inuu kulankani uu yahay mid muhiim u ah dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland.
Haddii aan wax yar idinka taabto naafada iyo arrimaheeda, sanadkan horaantiisa ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda barakeysan Muuse Biixi Cabdi uu daboolka ka qaaday in dadka naafada ee reer Somaliland la diiwaan geliyo, waxtar intii hore ka badanna loo sameeyo. Annaguna waxaanu halkan maanta u taaganahay inaynu barnaamijka naafada ku saabsan aanu ku samaynayno London maanta oo Khamiisa inaanu cod dheer iyo cod gaabanba ku gaarsiino ummadda reer Somaliland ee adduunyada daafaheeda ku kala nool.
Kulankan ka dhacay magaalada London ee lagu taageeraya dadka naafada Somaliland ayaa waxaa iyaguna halkaa khudbado qiime la kasoo jeediyey kasoo qaybgalayaashii oo sheegay in loo baahan yahay in si weyn loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland. Wufuudda ajanabiga ee kasoo qayb gashay kulankan ayaa iyaguna halkaa waxa ay ka jeediyeen khudbado taageero oo ah naafada ku dhaqan wadanka Somaliland.
I want to congratulate everybody. It takes time and effort to organise a meeting like this, and clearly there have been some interesting suggestions made.
Kulanka ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qayb gashay safiirka Somaliland u joogta wadankan UK, Marwe Ayaan Cashuur, oo sheegtay in loo baahan yahay in si weyn loo taageero dadka naafada ah ee ku dhaqan wadanka Somaliland.
Waa muhiim, maxaa la yidhaahdaa, dadkeenna aan, maxaa la yidhaahdaa, laxaadkoodu dhammayn in la helo koox ama group u ololeeya. Waxaa muhiima in ay awoodda saaraan inay dowladda aan ka mid ahay nagu khasbaan in aanu, maxaa la yidhaahdaa, arrintan aanu dhayalsan, inay dhallinyarada, maxaa la yidhahda, iskuulle helaan, inay, maxaa la yidhahda, ka mid noqdaan mujtamaca.
Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, London.